Garabkugu agoogane, ciidaadu waa hodan aad ku xaaqa beeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarle ii wax igu qabo, wana lama huraane hagarle wax igu qabo. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarle ii wax igu qabo, wana lama huraane hagarle wax igu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga odhaneelayo, hantiyay macaan waa midaan hooy laga odhaneelayo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga odhaneelayo, hantiyay macaan waa midaan hooy laga odhaneelayo. Ujeeddaa maanta waa kala kacsantaha xalfadda. Haddii mar kooxdii baambeyda ay joogaan asluubta Soomaaliyeed, waxaan leenahay xalfadda Alhuda. Ardaydii waa ujeeddaa safafay ku jiraan, iyaga oo u diyaarsan maanta xalfaddan qalajabinta ah inay ku soo bandhigaan aqoontooda iyo xirfaddii ay ka barteen iskuulka Alhuda. Dhowow, waxaa ka mid taha ardayda maanta qalajabinaysa, bal ka waran dareenkaada?
Aad iyo aad dareenkayga lama qiyaasi karo, waayo in badan waxaa soo wada maanta ka dhammaanaya. Waxay muhiimad u tahay dhammaan dadweynaha ku nool Muqdisho, dhammaan dalka iyo waxtarka oo ku leeyahay dhammaan u hambalyeena, hambalyo bogaadin iyo waxaa u diray waalidkayga, macallimiinteyda, maamulkayga, dhammaan waxaa u hambalyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.